Ciidanka Isaaq ay leeyihiin waa in laga saaro dhulalka qabaa'ilka kale ay degan yihiin, period. Inta askari Isaaqi uu joogo afartaas qabiil dhulkooda, wax wada hadala oo la bilaabi karaahi micnaheedu waxa weeyaan weli waa ku gumaystaa, warkeygaad yeelaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno Sufyaan Sheekh Axmed ama Taakeeye oo aad wada taqaaniin, marar kala duwanna aan waraysiyo kala duwan la yeelanay. Sufyaan waxaan markan wax ka weydiin doonaa oo aan ka wareysan doonaa, hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado, dagaala ka tagan magaalada Laascaanood ee ay ku dagaalamayaan halkaasi dadka deegaanka iyo weliba ciidanka Somaliland. Maaha markii ugu horreysay oo waraysi arrimahaasi ku saabsan aan Sufyaan la yeelanay, waa markii labaad ee xaaladda Laascaanood aan Sufyaan ka wareysanayno. Hadduu Eebaha awoodda loo ogolaadana, waxyaabo badan oo la xiriira xaaladda Laascaanood iyo Somaliland iyo weliba warbixin ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku saabsan xaaladda Laascaanood baa arrimahan aan ku jeexjeexi doonaa hadduu Eebaha awoodda loo ogolaado inta uu waraysigu socdo. Ugu horreyn, Sufyaan, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Ilkacase, waa mahadsan tahay as usual. Mar kale bahda SSTV daawata waa mahadsan yihiin.
Waa tahay. Waraysi horan kaa qaadna oo ku saabsan xaaladda Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ka taagan. Maanta waxaan fili waa maalintii 20aad ee xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid kacsan. Dagaalkuna marba heer buu soo mareeyey, maalmaha qaar waa yar qaboobay. Maanta inkastoo aan la soo sheegaynin dagaal culus, haddana weli arrintu waa taagan tahay. Maxaad xog dadka ka siin kartaa xaaladda halkaasi ka taagan oo maalintii 20aad gashay?
Well, runtii xog gooniyo hadda oo ku saabsan exactly nambarada iyo inta dadoo kala dhimatay nama soo gaarin, laakiin wararka aan ka helayno xubnaha xisbiga tala ku nool ee ku nool dhulkaas SSC iyo dhulka Isaaq uu degan yahay, waxay noo sheegeen dagaalku weli sidii uu socdo. Waxay noo sheegeen in aan wax kala adkaasha aysan jirinin oo marba la isriixayo. Intaasun baan ka ognaa, laakiin exactly inta dhimatay iyo meesha ay dhimashadu maraysa iyo ma ogna, xogtaas ma hayno.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Xaaladdan hadda Laascaanood ka taagan waxay noqotay mid iska dhaaf Soomaalidii ee dunidii gilgishay, oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xitaa looga hadlay oo laga akhriyay xitaa warbixin ku saabsan xaaladda halkaasi taagan.
Absolutely.
Maxaad is leedahay wuu keenay in heer noocaasa xaaladda Laascaanood ka taagan inay gaadho?
Well, horta waxaan rabaa marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed aaminsan wadankoodu inuu mid ahaado oo raba in wadanka Soomaaliya lagu xukumo kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, waxaan rabaa inaan u sheego arrintaani in ay tahay fursad Soomaaliya ay heshay. Intaanan aadin Qaramada Midoobay iyo dhulkaas, waxaan rabaa inaan marka hore aan emphasis ku sameeyo danta Soomaaliya ku jirta, Soomaaliya inay midowdo, iyo dhibaatada ay ku hayeen dadkaas aan ugu yeerno dhulkaa degan waqooyiga ama Isaaq aan ugu yeerno, dhibaatada Soomaaliya ku hayeen. Kadibna waxaan rabaa markaas inaan u gudbo midda United Nationku uu kaga hadlay. Number one, annaga wadankeena Soomaaliya, inta Isaaq uu gooni u taagan yahay ama uu raadinayo in uu gooni u go'o, because maanta waa Isaaq kaliya, qabaa'ilkii kale ee la jiray ee wixii aan hore ugu yeeri jirnay Somaliland lalahaa maanta kuma jiraan. Nimanka la yirahdo Dhulbahante, Faqashini, Warsangeli iyo Gadabiirsay bannaankay ka istaageen. And that's why aanan rabin inaan Somaliland ugu yeero, because wax Somaliland la yirahda ma jiraan maantay, waa Isaaq iyo inta kale. Isaaq marka istaagitaanka ay istaageen oo yidhahdeen waa ka go'aynaa Soomaaliya, dhibaato badan ee waddanka u keentay. Waxaa la rabaa marka maanta qofka Soomaaliga ee aaminsan waddankiisu inuu mid ahaado, ee raba siyaasad ahaan waddanka Soomaaliya inuu horumar gaaro, ee rabo siyaasad ahaan waddanka Soomaaliya inuu diinteenna aan difaacno, fursaddan dagaalkan bilowday waa fursad dahabiya oo loo baahan yahay qof walba inuu ka faa'iidaysto. Sababtaan saas u leena waxay tahay, inta waddanku kala qaybsan yahay, inta Isaaq ay taagan yihiin waa go'aynaa, waa ushii lagu garaacayay Soomaaliya, waa dhibaatada Soomaaliya haysata maantay, waa dhibaatada ka hor imaanaysa horumar siyaasadeed ee Soomaaliya ay gaarto. Waayo marka haddiiba dowlad ay timaado fiican ama dowlad Soomaaliya, tusaale markaan ku siiyo tala ku nool kale, haddaan xilka qabano, haddaan damcno inaan siyaasad istaagno oo aan wadamada kale oo caalamka iska dhicino, meeshii aad la istaagto wadan oo aad tiraahdo siyaasaddan ma rabee tanaan rabaa, ama waxaan kaa qaadan maayo, ama waxaan kaama ogoli.
Markaad adigu ka diido, waxay aadayaan Isaaqay aadayaan. Isaaq markay aadaanna, waxaa dantu aad ku qasbantaha siyaasad ahaan inaad cabsato, waayo kala qaybsanaanta waddankaagii iyo inaad dad walaalaha sii riixdo siyaasadda saxda maaha. Marka iyagaa maanta bilaaba dagaalkii. Maadaama ay dagaalkii bilaabeen, waa fursad loo baahan yahay in aan la daynin ilaa ay ku dhammaato inta ay ka ogolaan Soomaaliya la midooba.
Maxaa marka waa taa intaan arrinta kale u gudagelin ee leedahay waxa weeye waa in arrintan hadda waxa weeye aad Isaaq baa tiri Somaliland dhinaceeda iyo go'aanka ay qaateen in Soomaaliya inteeda kale ka go'aan oo ay dal gooniha noqdaan oo ictiraaf ay helaan. Marka aad leedahay tusaale ahaan haddaan hadalkaasi micneeyo yaan la sii daynin, ma in lala dagaalamaad qabtaa mise in wada hadal lagu xaliyo wax ay tabanayaan oo la soo celiyo Soomaaliya weyn lagu soo celiyo?
Horta marka waxaan rabaa inaan igana raalli ahow, Somaliland inaan isticmaalno maaha maanta. Qofka Soomaaliga ah inuu ereygaa Somaliland isticmaalo waa qalad. Waxayna qalad ku tahay because markii hore inkastoo ereyga aray bixinta laftigooda qaladeed oo Somaliland Soomaaliya oo dhan la yiraahdo, haddana Somaliland waxay u isticmaalayeen dadka isla jira. Waxaa ku jiray Dhulbahante, Faqashini, Warsangeli iyo Gadabiirsiyaa ku jiray. Maanta waa diideen. Sidaa daraaddeed lama dhihi karo Somaliland. Magacaas in la isticmaalo waa qalad. Waa hal qabiil, Isaaqa la yidhaahdaa, wuxuu waxay yihiin in loogu yeeraa fiican. So marka hore aan ugu yeerno. Waxaan ka wadaa Soomaali markii horeeto dadkeena inteena Soomaaliyeed, inta kaloo Soomaali intaan ahayn Isaaq, waxaan isku dayi jirnay inaan waan waan samayno, waxaa la isku dayi jiray inaan la xanuujin, waxaa la isku dayi jiray inaan la sii riixin. Waayo waa walaalaheeno, inay sii tagaan ma aanan rabin. Qorshahana kuma jirin in dagaal lagu soo celiyo. Qorsho wuxuu ahaa in lagu soo celiyo qorsho siyaasadaysan oo caqliyaysan, in lagu soo celiyo, lala gorgortamo, wax loo ogolaado. Sidaasay siyaasadda guud ee dadka cuqaasha ee Soomaalida ama siyaasiyiinta sidaasaa naga dhaadhacsanay. Maanta ayagaa dagaalkii bilaabay, iyagaa xabad bilaabay. Maalintii ay bilaabeen xabadda, ayagu ay ku bilaabeen SSC, ay ku bilaabeen Isaaquu ku bilaabay, maalintaas waxaa dhammaaday magaca Somaliland, waa tirtirmay. Waxaa kaloo meesha ka baxay wax wada hadal ah oo siyaasadeed in lala galo meesha ka baxday. Sidaa daraaddeed annagu xisbi ahaan ma aaminsanin dagaal, laakiin haddii qofku kula dagaalamo oo asagu xabadda uu kugu tuuro, waa inaa iska difaacdo. Micnaha markaan ka wadaa waxay tahay fursadani inay dhammaato maaha, hal wadayna ku dhammaato, waa in Isaaq uu aqbalo Soomaaliya inay qayb ka noqdaan. Intaas inay ku dhammaato.
Waad qofka tusaale ahaan deegaanada Soomaalida ka taga, tusaale ahaan kaba soo qaad Puntland ka taga, dagaalka qayb ka noqdo, dadka deegaanka gacan siiya, qofkaasi muxuu kula muuqda adiga?
Well, horta marka ugu horeysa Soomaaliya weligeed kama dhicin qabiil qabiil inuu gumaysto. It never happened. Historyga Soomaaliya kuma jirto qabiil inuu qabiil kala gumaysto, kuma jirto. Isaaq inay Dhulbaante iyo Faqashini iyo Warsangeli iyo Gadabiirse inay yidhaahdaan waxaad ku qasbantihiin inaad annaga na soo raacdaan, waxaad ku qasbantihiin Soomaalida kale inaad nacdaan, waa gumaysi cad oo aan geedna loogu gamow. Waa gumaysi cad oo geed loogu gaman. Macquul maaha marka Soomaaliya inay ka dhacdo. Midda kaleeto, haddii adigu aad weerar soo qaaday, qofka Soomaaliga ah oo kaleeto ee Soomaalinimada aaminsan waxay justify garaynaysaa, waxaa macnaha ay u ogolaanaysaa in uu difaaco oo uu garab siiyo dadka Soomaalida ah oo adigu aad rabto inaad Soomaalida ka jirto. Waayo saad ogtahaba annaga waxaana dad muslimiina, qaacidadeen islaamka ku taagan tahay, annaga xisbiga tala ku nool khaasatan. Qofka raba inuu Soomaaliya kala jaro waa qof ka soo horjeeda diinta islaamka. Qofka raba Soomaaliya inuu mideeyana waa qof diinta islaamka fulinaya ama adkaynaya. Micnaha intaas ka wada waxay tahay Soomaaliya midaysan oo Isaaq uu ku jiro waa Soomaaliya xoog badan, waa Soomaaliya awood u leh inay diinteeda difaacto, dalkeeda difaacto, dadkeeda dad yeesho. Haddii la kala qaybiyo laakiin, saan hore u sheegaba, Isaaq wuxuu noqonayaa ushii lagu garaacayo Soomaaliya, xabadii lagu dilayo Soomaaliya, siyaasad ahaan, wadan ahaan, dhaqaale ahaan iyo diin ahaanba in lagu dilay noqotay. Ayagaa caqabad nagu ammaantay. Sidaa daraaddeed qofka maanta garab istaaga reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, tillaabada uu qaadayahay waa tillaabo macquul ah. Waa mahadsanta.
Waata iyaga Somaliland markii la fiiriyo deegaankan hadda Laascaanood mudday ka arriminayeen, marar badanna dilal baa ka dhacay. Dilalkaasi ka dhacay ma jirin ilaa iyo hadda intaan ognahay dad loo soo qabtay oo maxkamad loo soo taagay. Kii ugu dambeeyena hadda waa dilkan in la yidhaahdo Hadraawi, Allah u naxariistay, oo xiisadda hadda taagan ay ka dhalatay. Marka sawir noocay bixinaysaa Somaliland oo meeshii ka arriminaysay intaas oo ruuxna lagu dilay sanadihii u dambeeyay ama intii ay meesha ka arriminaysay, haddana uusan jirin qof loo soo qabtay, haddana ay sheeganaysay inay Somaliland tahay maamul leh ciidan awood leh, xasiloon, dimuqraadi ah oo doorasho Qof iyo cod ay ka dhacayso, madaxweynihii dadku ay dooranayaan oo baarlamaankii ay dooranayaan, haddana deegaankii ay maamulayaan mar walba dadkii haldoorka halaleynayo, sawir noocee bay ka bixinaysaa iyaga dhankooda?
Well, marka aan sida dhabta uga hadlo, horta waxaan rabaa wuxuu waxay yihiin in loogu yeero. Mar kale waxaan ka cudur daaranayaa, waxaa fiican inaan ugu yeerno Isaaq, because Somaliland markaad ugu yeerayso waxaad dembi ka gelaysaa ama aadan xaqooda siinaynin qabaa'ilka kale ee waddankaas markii hore kula jiray, because haddii ayagii laga saaro, macnaha luqaduna muhiim waay marka lagu hadlayo. Haddii aan ugu yeerno Somaliland, waxaan dembi ka galaynaa, waxaan khalad ku samaynaynaa, waxaan ka hor imaanaynaa, waxaan gacan siinaynaa Isaaqii rabay inuu gumaysto dadkaas. Somaliland lama dhihi karo, waa in la yidhaahdo Isaaq. Taas waa taas, igana raallahu. Midda kale, waxay caawinaysaa weliba dadkii dad dhinaca kale joogo Soomaali waxaa jira ay ka dhaadhacsan tahay qabyaalada iyo waxaas oo Somaliland ay ka dhaadhacsan tahay. Waxaa fiican marka Isaaq waay in loogu yeero Isaaq, because arrintu waa sida. Su-aashaadi markaan kusoo laabto, arrintaasi waxay ahayd bilowgii gumaysi ah in qabiil lagu canqariyo siyaasad qabiil kale u wato, oo weliba siyaasadda qabiilkaas kale u wato ay tahay siyaasad xun, qaldan, dhibaato u keenaysa waddanka, diinteenna, dalkeena, dadkeennaba intaba dhibaato u keenaysa. Waxaa la rabaa wixii in loogu yeero. Annaga xisbiga Tala Ku Nool waxyaabaha aan ugu duwannahay siyaasiyiinta kale waxa weeyaan hadalku markuu sax yahay laba gamban suu yahan u dhahnaa. Marka inay dilalka noocaasa sameeyaan, inay qabaa'ilka sidaa ugu xadgudbaan kaleeto oo Soomaalida ahi, waxay ahayd bilowgii gumaysiga. Waqtigiidaa yimid, waa la fahma maantay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa qaabka ay u bilaabato kama mahad celinayno, macnaha in kumana faraxsanin in dhiig uu daato labada dhinacba, laakiin ayagaa bilaabay. Waxaana qasaba maantay guusha kaliya ee la rabo qofka haddaad Soomaali taho, Muslim tahay oo Soomaali aad jeceshahay, waxa kaliya ee la rabo inay ku dhammaato waxa weeyaan Somaliland inay ogola, nimanka la yidhahdo Isaaq inay ogolaadaan inay Soomaali ka mid yihiin.
Waa tahay. Waxaa jiray marar kala duwan oo ay dhaceen wadahadallo dhex mareeyey dowladda federaalka iyo dhinaca Somaliland, oo tusaale ahaan Jabuuti ka dhacay, meelo kalena ka dhacay, oo la doonayey ama mar walba looga wada hadlayey iyaga halka ay taagan yihiin iyo dowladda federaalka halka ay ka taagan tahay. Dabcan dowladda federaalka mar walba waxay aaminsanayd midnimo iyo inay kasii mid ahaan Soomaaliya oo aysan go'in. Iyaguna mar walba waxay la soo shirtagayeen oo ay qodobada ay keenayeen ahaa in la fasaxo oo loo ogolaado inay maarata Soomaaliya intada kale ay ka go'aan si ay ictiraaf ay u helaan oo dal madax bannaan loogu aqoonsado. Wadahadalladaasi marar kala duwan dhacay, ilaa iyo hadda ma jirto wax maaragtay heshiis rasmi oo laga gaaray. Iyaguna waxay u muuqataa mar walba in ay sii fogaanayaan. Dhanka dowladda federaalkana iyadana dhinaceeda waxaad moodaa in weli ay ku dhegan tahay mowqifkeedii hore ee midnimada ahaa. Marka haddii wadahadalkii weli uu xal keenin leeyahay, muxuu yahay waxa kale ee Somaliland ama dadkaas reer waqooyiga lagu soo jiidan karo ee ay midnimo ku qaadan karaan? Ma dagaalba? Muxuu noqon karaa haddii wadahadalkii uu xal keeni waayo?
Marka ugu horeysa horaan kuu sheego, waxaan ku yidhi Soomaali oo dhan, qof kastoo caqli leh oo siyaasi oo Soomaaliya wuxuu ka digtoonaa in nimanka Isaaqa la weeraro, waayo cabashay ku jireen markii horeba. Waa inkastoo macnaha lagaga badnaa dhibaatada ayaga ay gaarsiisay dowladdii Siyaad Barre, waxay lahayn dowladdii Siyaad Barraan xasuuq. Marka siyaasadda Soomaaliyeed kuma aysan jirin ama dadka cuqaasha Soomaaliyeed kuma jirinin in xoog lagu soo celiyo. Laakiin hadday iyagu dagaalkii bilaabeen oo ay go'aansadeen in ay dagaalamaan, waxaa qasaba in arrintan desirable result oo ah in ay Soomaaliya la midoobaan oo ay qasab noqoto inay Soomaaliya qayb ka noqdaan in halkaas la gaaro. Taasa qasaba. This is the only solution oo la aqbali kara maantay, because ayaga dagaalka laguma bilaabin, ayagaa bilaabeen, iyagaa rabaan in ay maanta gumaystaan ama ay ku qasmaan ama ay qariyaan afar qabiil oo waaweyn in ay siyaasadooda qaataan Soomaaliya ka go'an. Number one. Number two, ayagu macnaha ma aha dadka Isaaqa oo dhani ma aha wax raba inay go'aan. Boqolkiiba anagu xogta aan hayno, 80% Isaaqu ma rabaan inay Soomaaliya ka go'aan. Waa koox yar oo u gacan gashay gaalada oo sandareerto ku haysata oo adduun nacfigiisu raadinaysa oo aan u jeedin siyaasad Soomaaliya iyo qarannimo iyo dan Soomaaliyeed iyo diin iyo dal iyo aan ilaalinaynin wey. Ujeeddo yaray leeyihiin, ujeeddaduna sandareerto wey. Ayaguna waxaa la rabaa sida loo wado inay hal xaafad noqdaan. Xaafaddaas markay noqdaanna waxaa qasbaysa Isaaq kaligiis ma go'i karo. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa waaye sida lagu keeni karo ugu fiican waxa weeye in Isaaq kaligiis meel istaajiyo, in la yidhahdo boqorku waa qaawan yahay. Haddii Isaaq la qaawiyo dharlaan ay noqdaan, ma bixi karaan, kaligood ma bixi karaan. Simple.
Waata Somaliland inta badan Laba qodob bay ku doodaan. Qodob waa qodobkan dee dhibkii dowladdii dhexe ay gaarsiisay oo dadkii la laayay oo tabasho ay qabaan baa keentay in heerkaas ay gaaraan oo saa ay u fogaadaan oo ay maaragtay raadiyaan inay dal ka madax bannaan Soomaaliya ay noqdaan. Qodobna waa qodobka in ay Soomaaliya inteeda kale xorriyaddii ay ka hor qaateen 26-kii Juun, iyagoo oo dal Ingiriisku uu gumaystay ahana la midoobay koonfurta Soomaaliya 1-dii Luulyo oo uu Talyaanigu gumaystay. Marka waxay leeyihiin anugu markii horeba dal baan ahayn, Soomaaliyana koonfurta Soomaaliya annagaa xorriyaddii ka hor qaadanay. Marka midnimadii markii hore aan keennay Soomaaliya la midoobnay baa haddana dib ula laabanay oo inaan maaragtay dalkanagii aan ahaano. Midna waa taa cabashada ay maaragtay ay qabaan. Marka soo ma muuqato arrintaas inay tahay mid loojig ah oo keenaysa in labada arrimood marka la fiiriyo ay Somaliland waxay ku doodayso uu yahay wax saxa oo ay dal madax bannaan noqon karto oo ictiraaf raadin karto?
Well, Labaduba waa qalad. Number one, aan ku hormaro midda arrimaha ay ku hadlaan had iyo jeer oo la yidhahdaan Ingiriis aan la gumaystay. Wax lagu faana maaha oo wax laga xishoodo wey. Macnaha inaad adoo qabiil dhan ahoo Ilaahay dad sharaf lahoo Islaam oo fiican kaa dhigay inaad ku faanto gaala ay gumaystay, horta waa luqad qaldan, waa meesha kuma jirto. Midda kaleeto, dhulkan Ingiriis ma laha, dhulkan Soomaaliya iskale. Haddii cadow uu kugu soo duulay oo markii Baarliin la joogo lagu soo qaybiyo la yidhi qaybtaas adiguna ku duul, adna qaybtaas ku duul, micnaheedu maaha inaad dhul gooniya tahay, micnaheedu maaha Soomaali gooniya inaad tahay, micnaheedu maaha in dhulkan Ingiriis uu lahaa. Tusaalaan ku siinaa, ninka Isaaqa iyo anigu markaan abtirsano isku meelaan ku dhammaana, therefore igama go'i karo. Waa nin Irira, anu nin Irira aan ahay, isku meelaan ku dhammaana. Ma dhihi kartid marka, macnaha logic ma aha, it doesn't justify the reason inaad tiraahdo adigu Isaaqaan ahay, adiguna waxaa tahay nin noocaasa, sidaa daraaddeed Ingiriis iyo Talyaanina ku gumaysto waa kala go'aynaa. Logic ma aha, meesha kuma jirto. Waxaa kaloo taa kasii daran, Ingiriiska waa lala dagaalamay, nama uusan gumaysan anaga, waa lala dagaalamay, sidii loola dagaalamayna waa la saaray. Nimankii ugu darnaa ee lala dagaalamana waa nimanka hadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan wey. Nimankii ugu darnaa ee la dagaalamay ee iska saaray oo xoog iskaga saaray. Marka Ingiriisna nama gumaysan, Ingiriis wadanka male, wadankaana macnaha dad gooniya ma aysan ahayn oo naga duwan oo diin iyo luqad iyo wax kaloo naga duwan leh. Logic maaha taas, kuma doodi karaan. Waana arrin runtii ceeba inaad tirahdid Ingiriis ay gumaysto oo xuduudan Ingiriisa sameeyo, macnaha inaad ku faantanto dhibaatadii iyo weerarkii lagugu soo qaaday oo dadkaaga loo geystay iyo gabdhahaagii iyo wixii la ogaa lagu sameeyey, inaad maanta ku faantood wax ku qaybsato, logic maaha. Number one. Number two, arrinta cabashada ee ah macnaha waxa weeyaan waa xasuuqaana loo geystay. Taariikhda Soomaaliya waa qoyantaa weli. Ayaga waa laga darnaa xasuuqa, waxaa ka darnaa qowmiyado badan oo Soomaaliya ka darnaa, Reer Xaaj Salaamaan niman la yidhaahdo, Majeerteenka ah kasii darnaa ayaga oo la xasuuqay, oo weliba intaysan ayagu dagaalka gelin ayay dagaalka galeen, intaan ayaga lagu bilaabina lagu bilaabay. Midda kaleeto, ayagu waxaa intaa kasii daran, iyaga dhulkooda inta la dhex gala diyaaradaha lagu duqeeyo oo hal xasuuqo, laakiin inta dhulkooda la guryahoodii lama dudumin, marastoodii maxaastoodii lama dilin. Saasaa ku dhacday Reer Xaaj Salebaan iyo Majeerteenka qayb ka mid. Gabay dheero waxaa jira ay iyagu tiriyeen, taariikhdooday ku jirtaa, oo yidhahdaan annaga Saleebaanadaba waa nisidatahay, oo laga wado Saleebaanka Reer Xaaj Salebaan iyo Saleebaanada Majeerteen laga wado. Marka taariikhdaas labaduba qalad waay. Ujeeddada saxda ahi waxay tahay nimankaani waa niman yar oo weliba Isaaq oona ahayn, hal qayb oo Isaaq ka mid ah oo sandareerta helay oo la siiyey privilege ama ka sarrayn dad kale ay ka sarreeyaan la siiyey, oo xataa realityga aan fahmi karin oo weli aaminsan, macnaha ninka ay ka dhaadhacsan tahay inaan afar qabiil oo waaweyn oo Soomaaliya uu gumaysto oo wuxuu geliyo wuxuu rabo uu geliyo, ninka ka dhaadhacsan tahay delusional waa delusional. Waxa walaal qof aan madaxiisu joogin waa qof macnaha caqligiisu uu maqan yahay. Marka logic maaha labaduba, mana go'i karaan, mana go'ayaan.
Waa tahay arrinta hadda xasuuqa oo dee dadkii dhibaataa loo geystay 30 iyo dhowr sano kadib dhulkaasi maamulba dabcan ka jira. Marka ay hadda ictiraaf ka raadinayaanna waxa ay ku faanayeen ee dunida ay horgeynayeen ama ay la hortagayeen waxaa ka mid ahaa in ay leeyihiin nidaam dowladeed oo dhisan, ciidan leeyahay, ay leeyihiin kala dambeyn iyo nidaam dowladeed ee meesha ka jirto, baarlamaan ay leeyihiin, golo guurti ay leeyihiin, dhulkooda uusan amni darra ka dhicin. Mar walbana waxa ay Soomaaliya ku diidan yihiin ee ay inay ka go'aan ay sababta ka dhiganaya ay ka mid ah waxyaabaha xasuuqa. Haddii 30 iyo dhowr sano kadib iyagii maanta Madaxweyne Muuse Biixi ciidankiisii uu hub waaweyn ku garaacayo Dadka reer SSC ma dadka ku sugan magaalada Laascaanood, taas ma loo arki karaa aargoosi wixii iyaga ay dowladdii Soomaaliya xilligii dowladda Soomaaliya u geysatay in maanta ay ka argoosanayaan dadka reer SSC, ma loo arki karaa?
Runtii horta dhinacyo badanaa loo fasiri kara, laakiin dhinaca ugu saxsan siyaas ahaan loo fasiri kara waxa weeyaan inta Isaaq loo geystay, dhibaatooyinkii loo geystay oo dowladdaas u geysatay, sidaan hore u sheegnaba waa lagaga badnaa, ayagoo uma badnay. Waxayna ahaayeen xilli siyaasadeed oo dowladda jirtay ahayd, dhibaataa lasoo mara, dhibaatadii lasoo marana qaybay ka ahayn, waddanka qayb badan uga dhacay, ma goca karaan. Maanta marka dagaalkan ay SSC ku qaadeen wuxuu u ogolaanayaa Soomaalida kaleeto in ayaga wixii lagala xishoonayey ama lagala gaabsanayey ama lagu xushmeynayay inay meesha ka baxaan, oo ah inaan ayaga lala dagaalamin. Because macnaha markii adigu lagu xushmeeyey oo lagu yidhi war walaalow taankii u qaadan mayno, diyaarada ku weerari mayno, hubma kuu qaadano, kula dagaalami mayno, adoo waddankaygii ah oo walaalkaya oo aniga adigu isku meel aan ku abtirsano, inaad inta soo istaagta tirahda waa go'ayaa, macnaha oo aan kula doodo anigu intaan diyaar u ahay inaan kula fadhiisto ku idhaahdo walaalow ha iga go'in. Haddii adigu xabadaad bilowdo, aniga waxaa ii fasaxan, waxaa ii ogolaanaya nidaamka jiro, waxaa ii ogolaanaya diiniyan iyo caqliyanba, waxay ii ogoshahay inaan isdifaaco soona afjaro arrinta inaad iga go'ayso. Horta mid waa midaas. Midda kaleeto ah xasuuqa maanta ay ku wadaan waa markaan ku leeyahay delusional waay. Macnaha shalay haddaad ka cabanaysa, xataa logically inkastoo aysan dhicin, shalay haddaad ka cabanaysay in lagu xasuuqay oo ilmahaaga intaasoo sano, 30 sano aad baraysa nacaybka Soomaaliyeed aad baraysay, maanta inaad wax xasuuqdo qof caadiya ma ihid. Macnaha mararka qaarkood waxaa la rabaa in la isweydiiyo caqliga qofka go'aankaas gaarayahay ma saxa, qofkaas ma qof caadiyaha, say wax ka yihiin? Because 30 sano aad ilmahaaga waxa u sheegaysa waa laydin xasuuqay, waa laydin dilay, Soomaaliya waa idin necab tahay. Maantana taangiyadii hubkii Soomaaliya 1991kii lagu wareejiyay, layga waa lagu wareejiyey hubka Soomaalida, hubka waa la kala ballaqaystay, qabaa'il ay kala aaday. Laakiin Cumar Carte Qaali markuu ra'iisul wasaaraha, anigu wariyaha ra'iisul wasaarahan ahaa, maalinta la amraayo in ay isu dhiibaan ciidamada Soomaaliyeed ee joogta goboladaas oo dhan inay hubka ku wareejiyaan SSNM meeshaan jooga, SNM meeshaan jooga aniga, meaning hubkii dowladda oo dhan ay haystaan, hubkii dowladdii hore oo dhan ay haystaan. Marka exactly hubkay ka cabaadi jireen oo shalay lagu xasuuqay ayagaa maanta ku xasuuqay SSC, which means macnaha dhinac kasta markaa ka fiirisid waa qalad, dhinac kasta markaa ka fiirisid waa macnaha waa arrin xun. Waxayna u ogolaanaysaa Soomaalida kaleeto, qof kastoo caqli leh oo siyaasad leh, Soomaalida kale waxay u ogolaanaysaa in lana iska difaaco lana iska dhiciyo arrintan ay ku dhammaato oo kaliya inay ogolaadaan inaysan Soomaali ka go'i karin.
Marka in la dagaalama qabta adigu?
Macnaha meesha ku jira waxa weeyaan wariye, qofku markii uu resultiga annaga aan rabno haddaan Soomaali nahay, muslimiin nahay, jawaabta kaliya aan rabno, maxsuulka kaliya aan rabno waxa weeyaan in ay dhammaato kala qaybsanaanta Soomaaliya. Iyagaa bilaabeen xabadda markay Laascaanood ku rideen, waxay ahayd bilowgii dhammaadkii kala qaybsanaanta Soomaaliya. Waa inay saas ku dhammaataa maanta.
Waa tahay. Intii hadda dagaalka uu Laascaanood ka socday Somaliland, warar aad u kala duwan oo iskhilaafsan baa ka soo baxay oo ku aadan cidda dagaalka iyaga kula jirta. Markii ugu horeysay, subaxii ugu horreeyey ee uu dagaalku bilowday, garaadada nabadiidka ayaa weerar nagu soo qaaday ay ku bilaabatay. Mar waxay dhaheen Puntland baa dagaal ku jirta, ciidan Khaatumo la yidhahda nala dagaalamaya, ciidanka BSF Maraykanku tababaray ee Puntland baa dagaal maaragtay nagula jira, dowladda federaalka nagula jirta. Mar waxay dhaheen ciidankii Eritrea lagu tababaray oo Farmaajo ay markaasi eedda saarayeen ayaa meesha ka dagaalamaya. Iyaga laftirkooda markii la fiiriyo, mar waxay yidhahdeen argixiso iyo maaragtay waxyaabo badan baa meesha ka dagaalamaya. Doodaas iyaga ka waran, ma loo arki karaa mid loojigo iyaga keenaysa iyagu inay maaragtay ku adkaystaan inay meesha kasi dagaalamaan?
Well, this is a red herring. Red herring waxaa la yidhahdaa saangadasho. Macnaha wuxuu rabaa dembigii ay gal inay saangataan. Waxaa la rabaa haddii Soomaali leeyahay in laga fiiriyo halkan. Ninkaani waa qabiil, adigana qabiilaa tahay, dowladna ma ihid. Because even xataa markii Somaliland magaca la sheegayay, hadda waxaa isku aragtay aday kuu taala.
Qaranka Somaliland
aday kuu taala waxaa isku aragtay. Because inaad isku aragto inaad boqor tahay kaa yeeli maano. Haddaad isku aragtay inaad dowlad tahay, aday kuu taallaa. Laakiin kuma siinayso, because annaga dadkeena kaloo Soomaalida oo muslimiinta oo Soomaali kuna oo rabna waddanka Soomaaliya inuusan kala goyn. Dowlad ma aha Isaaq. Isaaq waa qabiil ka tirsan Soomaaliya ka tirsan weyn. Waa qabiil la yiraahdo Irir.
Halkaasuu ku jiraa Irir Samaale wey, dowlad ma aha. Marka haddaad uu iska dhaadhiciso tiraa dowlad aan ahoo Isaaqaan waxaan dilayaa Dhulbahante iyo nimankaan la yirahdo Warsangeli iyo Gadabiirse iyo Faqshini baan dilayaa haddaad tirahdid, means waa qaldan tahay, because dowlad ma yihin. Marka baashu waxaa laga fiirinaya kaliya waxaasoo dhan, dacaayadaasoo kale dhan xagga iska dhig. Waxaa laga fiirinayaa arrinta ah ninkaani waa qabiil, adiguna qabiilaa tahay, inuu iga tago ku yidhi, kuma rabo, ii tali maysid, kula go'i maayo, kuma raacsani fikirkaaga, iga bax. Xabad ku xigta ee dhacda adaa demka iskale haddayba xabadi dhacdo, because ninkaani wuxuu ku yidhi aniguna qabiilaan, adna qabiilaa tahay, kuma rabo, ma qasbi kartid. Soomaaliya isma gumaysan karto, kama dhicin taariikhda Soomaaliya qabiil qabiil gumaysta, haddana ka dhici mayso. Isaaqna waxa ay rabaan oo ay ku hayaan afartaas qabiil oo kale inay gumaystaan ay rabaan, and it will not happen. It is not gonna happen, ma dhacayso.
What goor sii horreysay Somaliland waxaa ka soo baxday oo ay ku baaqeen xabajoojin shuruud la'aan ah. Ismada ku sugan Laascaanood iyagana waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen xabajoojinta waan soo dhaweynaa, laakiin waa ciidankan Somaliland meesha ku sugan ee ka dagaalamaya waa in laga saaraa.
Absolutely.
Arrintaana weli ma hirgelin.
Absolutely.
Warbixin ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegeen oo lagu yiri waa in si degdega looga saaraa ciidanka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa warbixintaasi ku jirta in baaritaan degdega lagu sameeyo, islamarkaana la maxkamadeeyo oo lala xisaabtamo dadka arrintani ka dambeeya. Adiga xalka arrintani muxuu kuula muuqdaa? Ma in ciidankan meesha laga saaro mise iyagoo jooga in la wada hadlo oo wada hadal arrinta lagu xaliyo?
Haddii la yidhaahdo ayagoo jooga wada hadal lagu xaliyo, weli waa ku gumaystaawo, hadal lama la geli karo. Ciidanka Isaaq ay leeyihiin waa in laga saaro dhulalka qabaa'ilka kale ay degan yihiin, period. Wax ka dambeeya ma jiraan. As long ay joogaan hal qof oo Isaaqi intuu joogo afartaas qabiil dhulka ay degan yihiin, SSC intay joogaan, iyo weliba markaan u baxno dhinaca Godobiirsan intay joogaan, wax wada hadal la furi kala mar, because wada hadal haddii la furo weli gumaysiga waa socda, weli gumaysiga waa socda. Lama raba. Marka waana ku mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed, ama garaad ugu yeer ama magac kale ugu yeer, ama dadka maamooyinka ama dadka siyaasiyiinta Soomaaliya, waxay ku mahadsan yihiin inaysan marnaba ogolayn in ay wada hadal ka galaan oo ay wada hadal la galaan walaalaheen Isaaq inta walaalaheen Isaaq ciidankooda uu joogo dhulka qabaa'ilkaas kale uu joogo. Lama ogo, taas mamnuuc wa. Arrintaasna waxa weeyaan waa arrinta aan rabno inaan taageerno haddaan xisbiga Talkulnana, waana fikirka aan qabno. Waxaanan aaminsanahay marka Isaaq ciidamadooda uu kala baxo oo ay dhulkooda ku noqdaan, waxay yihiin qabiil ka mida qabaa'ilka kale ee Soomaaliya. Wixii tabashaa ay qabaan, wixii dhibaato ay qabaan, miiskaasoo wada fadhiisteen, Soomaaliya oo dhanaa loo yahay. Laakiin qabiil kale dhulkiisa ma degna, because Soomaali macnaha annagu qabyaaladdu micnay leedahay. Qabyaaladda micnaheedu ma aha in aad nin gardaran inaad taageertid maaha. Annagu dad muslimiina nahay, waxaa lagu yidhi walaalka markuu gardaran yahayna taageer oo ka celi gardarrada, markuu gar leeyahana taageero, ku raac fikirkiisa oo garab sii. Walaalahin Isaaq anagu walaalahooda waa qaldan yihiin. Waxay rabaan inay kala qaybiyaan dalkeena, diinteena inay dhibaato u geystaan, ilmaheena inay duleeyaan ay rabaan. Mana qaadanayno. Waxaan rabnaa xisbiga Talakunool daanahana dadka ugu badan oo ku jira Isaaq wa, walaalaheen Isaaq wa. Fikirkan hadda maanta aan kuula jeedin, aan kuula hadlaayo, dadka ugu soo qora markaan shir galno ama pointiga ugu muhiimsan soo jeediyahay waa niman Isaaq iyo gabdho Isaaq, because waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaysan kala goyn, because waxay aaminsan yihiin in haddii Soomaaliya ay kala goodo awoodda Soomaaliya, diinteena iyo dalkeenu ay sii wiiqmayso. Marka muhiimadda aan ku celiyo mar kale, inta hal askari oo Isaaqii uu joogo dhul afartaas qabiil ay leeyihiin, waa wada hadale in la galo waa arrin foolxun, waxayna runtii nagu celinaysaa dhowr iyo toban sano oo kaleeto oo iska daboreegan. Arrintan waxaa la rabaa sida ugu dhaqsaa badan loo soo dhameeyo. Sida loo dhameeyana waxa weeyaan, war horta naga baxa, bannaanka naga istaaga. Bannaanka markay istaagaan oo halkaas tagaan, dee dadkaanina waa Soomaali oo horey u qirteen oo awalba Soomaali ahayn. Isaaq waxaa u harta markaas choice kale ma laha, wax doorasho kale uu leeyahay iyo meel kale uu aadi karoon ahayn inuu Soomaali kusoo noqdo ma jirto. Waa mahadsanta.
Waxaa jirta salaadiin sheegay inay isxilqaameen oo doonaya inay la hadlaan garaadada si wadahadal arrinta loogu xaliyo, inkastoo dee xaaladda hadda ayba adkaatayba. Garaadaduna dhankooda dee weli mayna soo gaarin, waana sheegeen oo iyagu waxay u arkaan salaadiintaasi inaysan dee u soconin nabadeyn iyo wadahadal. Mowqifka garaadaduna waa caddaaya, waa in inta ciidanka meesha jooga aysan wax wada hadala aysan la gelin maaragtay xaggaas dhinaca kale.
Beelka dad badan inta hadda uu xasaradda ama dagaalka u taagnaa, waxaa jirta dad badan oo hadlaya oo inta badan dee khaladka xukuumadda Somaliland ay galayso u saarinaya beesha maaragtay meesha degta ee maaragtay reer Sheekh Isxaaq. Waxaa jirta go'aamo ay soo saareen beelweynta Garxajis oo ka mid ah beelaha dega Somaliland oo sheegay in waxa ka socda Laascaanood mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo weliba madaxweyne maysan dhihin, magaciisa ayay isticmaalayeen, madaxweyne afkeeda way ka ilaaliyeen.
Isaaq.
Waxaa kaloo ay sheegeen in wax erga ah oo isagu halkaasi u dirayo oo nabad iyo wadahadal garaadada la fura aysan qeyb ka noqonin, sababtoo ah wax kalsooni aysan ku qabin, wixii ula soo laabtaana uusan qaadanin. Garxajis ka soo baxay sidee kula muuqda?
Well, beelweyta Garxajis, runtii marka aan warkaas waa la iisoo diray, waxoogaa waa siyaasadaysan yahay, laakiin markaan ka soo qaadano nuxurka, markaan ka soo qaadano waxa meesha yaalla waxa weeyaan waxay ku tusaysaa Isaaqu inuusan u dhammaystirnayn in Soomaaliya laga go, inuusan u dhammaystirnayn in lagu duulo Sool iyo Sanaag iyo Cayn uma dhammaystirna. And in fact, inta badan 80% ma aaminsana in Soomaaliya laga go, ma aaminsana in lagu duulo SSC, ma aaminsana in lagu duulo. Waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inay ka mid noqdaan, wadahadalna lagu dhameeyo arrinta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, ama garaad soo dir ama saldaan soo dir ama waxaa soo dir, inta askari Isaaqi uu joogo afartaas qabiil dhulkooda, wax wada hadala oo la bilaabi karaahi micnaheedu waxa weeyaan weli waa ku gumaystaa, warkeygaad yeelaysaa.
Waatay haddii marka Somaliland ay kusii adkaystay ciidankeeda meesha inuu joogo, garaadadii ku sugnaa Laascaanoodna ay yidhaahdaan wax wada hadalha ma jirayo ilaa ciidanka Somaliland halka intuu waxa weeye halkaasi uu ku sugan yahay ama uu maaragtay uu ka baxay, wax wada hadal ah ma jiro. Soo ma muuqato inay tahay mindi mindi ku taag oo xalka uusan dhoweyn?
No, absolutely. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, annaga waxaan nahay dad siyaasiyiin xisbigeena tala ku nool. Waxaan sameynaa political analysis waxa la dhaho, siyaasadda inaan odorosno meesha ay ku dhammaanayso. Maalin kasta oo dagaalkani uu sii raago, and I hope inay siyaasaddaas og yihiin walaalihiin Isaaq, inay fahamsan yihiin. Maalin kasta oo dagaalkani uu sii socdo, maalin kasta uu ku sii darsamo, waxaa hoos u dhacaysa sumcadda iyo karaamada reer Sheekh Isaaq, hoos ay u dhacay. Waxaa badanaysa dadka diyaarka u ah inay taageeraan SSC, ama ha u taageeraan dagaal ahaan ama ha u taageeraan af ahaan, waa badanaysaa. Marka ugu dambaysana waxay ku dhammaanaysaa meesha ugu dambaysa, ugu liidata, marka ay tagto oo walaalihiin Isaaq ay arkaan awoodna inaysan kusoo celi karin dhulkaas, siyaasad ahaana inay u burbureen, inay soo dhiibaan. Marka midi midi ku tag ma noqonayso. Waxaan kula talinaynaa marka walaalihiin Isaaq, go'itaanka ay go'ayaan oo ay leeyihiin waxaan ku go'aynaa because waana la xasuuqay, dadaa idinkaga daran, ayaguna go'itaan maanta ma rabaan. Nimanka le reer Xaaj Salabaan iyo ima jirteen fikirka ah qabiil, macnaha niman Ingiriis la yidhaha waddankan sin Ingiriis waddanka male, mana lahaan doono. Waana ceeb iyo karaamo darro inaad ku hadaaqdaan warkaas ama aad tirahdaan, because warkaas qofka yidhahdo waa qof hadaaqaya ilmaata. Haddaad tirahdid xuduudda Ingiriiska iyo Ingiriis aanu gumaysan jiray iyo waxaas, haddaad tirahdid waxaas waa idab darro waay, waxa waaye waa afxumo, waa inteeda leeg sharafta iyo karaamada iska qaadaysa. Walaalahi Isaaq marka waxaan leenahay, annagaa idiin baahan, walaalaheen haatiin, idinkama maaranno, waa idiin baahannahay. Joojiya dagaalka ugu wadan qabaa'ilkaas, ma gumaysan kartaan, mana gumaysan doontaan. Miiska soo fadhiista, hala wada hadlo.
Waata aad waa mahadsan tahay. Reer SSC inta hadda hawshan ay socotay marar kala duwan oo ay hadleen garaadada iyo dad ka mid ah ciidanka meesha ka dagaalamaya iyo siyaasiyiin iyo ganacsato, waxa ay intooda badan ay sheegeen oo ay isku raacsan yihiin 100%: annagu waxaan hoos tagnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana loo dilayana waa calanka buluugaha iyo in aan maaragtay soomaalinimadii aan maaragtay sheegano, soomaalinimo aan ku dagaalamayno. Dowladda Soomaaliyeedna madaxweyne waa hadlay, ra'iisul wasaarihii waa hadlay, hadalkooda waxa uu dhaafi lahay dagaalka hala joojiya, hala wada hadlo. Ma isleedahay dowladda Soomaaliyeed way hakratay dadka reer SSC?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dabcan adigu fikirkayga waa ogtahay, walaalaha daawada STV waa ogyihiin, anagu dowladu ma naqaano, nimankaas waxaan u naqaana Al-Shaqaaq, hase yeeshee
Laakiin waxaan jeclaan lahayn Waxaan jeclaan lahayn in annagana aadna ixtiraamto, dadka Soomaaliyeed aad ixtiraamto oo maaragtay Aad su-aasha ka jawaabto magaca
Waa nalaasiisan ku samaynayna. Su-aashaan ka jawaabo. Absolutely, waa ka jawaabaya. Waxa horena waa u sheegay, haddana waa leeyahay, lama rabo wuxuu faruuryaha kaliya inay noqdaan. Waxa ka soo baxay raggaasi waa faruuryaha kaliya, ficilaa loo baahan yahay, because at least waxaa Soomaalidii waxay ku taqaanaa SSC, waxay yidhaahdeen nimankaasaan hoos tagnaa, oo waxay ku yaqaanaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay tahay ku aqoonsadeen. Hadday ku aqoonsadeen marka waddankanu waddankaagii uu yahay, adna aad maamusho, waxaa lagaa rabaa in waxaagu aysan hadal kaliya noqon.
Inay siyaasad leeyihiin, inay ficil ula socdo. Markaad ugu yar tahay inaad geyso ciidamo, la geeyo SSC oo ay arkaan ciidamadaasi markay meesha yimaadaan. Markaad waxaa rabtid ugu yar xataa xabad joojin, xataa dhex dhig, hala joogo, horta dagaalku ha istaago, ilan meesha dagaal ka socda. Fursadaad haysataa siyaasad ahaan, fursadaad haysata wax waaye, haddaad tahay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare haddaad tihiin iyo dowladdii dhammeed, fursadaad haysataan, daabul ciidamada SSC dhulkeeda gee, waxaad u geysaa xabad joojin u bix, dhex dhig xuduudda SSC iyo Isaaq u dhaxaysa ku daadi. Simple. Haddaad saa samayso, macnaha wax weyn tilaabaad qaaday la taaban karo.
Laakiin taas laba inay xiisad sii kordhisay oo Somaliland marka hore wax tabanaysay.
No, it's not. No, inaa xisiisi kordhiso Somaliland ayadaa dagaalka bilowday. Ayagaa dagaalka bilaabay, waryeelka casi haddaa dagaalka bilowdo.
Hadalkii arrintii ay marka hore dad ka gadayeen ahayd ciidan Soomaaliyeed oo meesha ku jiro oo nala dagaalamaya, soo arrintii u xaqiiqoobi mayso markaas oo waxaa weeye ma noqonayso daliil cad oo xataa caalamka tusiyaan oo ay dhahaan dowladda Soomaaliya nala dagaalamaysa.
Maya, dowladda Soomaaliyeed u geyn mayso ciidanka meesha inay ka dagaalamaan. Waxay u geynaysaa in la kala ilaaliyo. Warka fahan, in la kala ilaaliyo xuduudda u dhaxaysa SSC iyo Isaaq, in la dhigo ciidamada si aan dagaalku u soconin.
Awoodda dameelaha marka dowladda Soomaaliya.
Awooddaas waa haddaysan lahayn, at least waa inay wax sameeyaan. Macnaha awooddaas waa leeyihiin maanta, because inta ciidamaha tababaran oo maanta joogtahay waxay samayn karaan intay tagaan meeshaas inay joojiyaan dhiigga daadanaya. Waa dhiig Soomaaliyeed. Isaaq waxa ka dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed, dhinacan soko waxa ka dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed. In la joojiyaa la rabaa dhiiggaas, in la joojiyaa la rabaa. Marka maalan marka ma waxaan samaynaynaa, because say hadda u socoto waxaa imaanaya, haddaysan saas samaynin, waxaa imaanaya ciidamo shay oo gaala inta la keena la dhex dhigo. Ma saasaan rabnaa? No, no, absolutely not. So inay haddii siyaasadiba ay jirto inay tillaabadaas qaadaan waa intay goor goor tahay. Ilan waddanka SSC waxay yidhahdeen anagu Soomaaliyaan aaminsana, ninkaasaa madaxweyne noo ah, ninkaasaa ra'iisul wasaare noo ah, go'aankaasay qaateen. Waxaana imaanaya haddii xasuuqu saan u socdo in faragelin shisheeyo inta hadda na haysataa ka badani ay timaado oo ciidamo la dhex dhigo ciidamadaas. Marka intay taasi imaan lahayd, waxaa ka fiican, siyaasad ahaan ka fiican, in maanta ciidan la dhex dhigo. Midda ah warkii Isaaq ay dhahayeen oo ahayd waana la xasuuqay sii adkaynaysaa, ma adkaynayso, because maanta Isaaq iyaga dagaalka bilaabeen, laguma bilaabin. Hadday yidhaahdaan dowladaan ahana, dowlad ma aha. Macnaha ninku hadduu yidhaahdo, anigu haddaan maanta ku idhahdo boqorkaaga yaana isoo raaca, yeeli maysid, because anu boqorkaagi miyi, waxaan rabo waa iska dhaadhici karaa aniga. Isaaq waxay iska dhaadhiciyeen meesha xagga noo dhig. Waxaan ka hadlaynaa waaqiciga. Isaaq waa qabiil, SSC na waxaa degan qabaa'il kaloo Soomaalida degan. Haddii siyaasad ay jirto, anigu maanta haddaan ahaan lahaa madaxweynaha, waxaan samayn lahaa immediately waxaan order gareyn lahaa ciidamada Soomaaliya in la mobilize gareeyo oo la dhex dhigo xuduudda u dhaxaysa meelaha cirifyada qabaa'ilka la dhex dhigo. Waxay dhammaynaysaa arrintaasi dagaalka, waa dhammaynaysaa, dhiigu waa joogsanaya, hala wada hadla marka.
Waa tahay.
Simple.
Waad mahadsan tahay. Waayadan kolley waad la socotaayoo irirismna waa soo baxay oo waxaa weeye waayadan waxay moodaa boorka in laga jafayey. Waxaa yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo arrintaas ololaheeda waddanka qaar baa saas dhahaa. Kolley dee isaga kama hayno. Inta hadda dagaalkan uu socday Laascaanood ama xiisadu ay jirtayna, arrintaas hadalhaynteeda waa jirtay. Baraha bulshada markaa fiirsana, dhalinyaradii xitaa waa la kala baxay oo Daarood iyo irirism waxyaabo maaragtay yaa loo kala baxay. Meesha hadda markii taan kasoo tagno la isku hayo way caddahay. Dadka Soomaaliyeedna dhammaantood arrintan waxaad moodaa in laga falceliyey. Waxay moodaa qayb inay labada dhinac la kala safan yihiin, inkastoo intooda badan dadku ay diidan yihiin waxa meesha ka socda oo ay leeyihiin Somaliland dulmi bay wada, ha joojiso oo dadkan ha ku ixtiraamto ay ka tashigooda iyo rabitaankooda, faraha laga qaada ay leeyihiin. Markay sidan oo kaleete laba dhinac ay ishayaanna, waxa wada hadalsiin kara waa dad ka madax banaan labada dhinac ishaya. Soomaaliya waxay leedahay culimo, indheer garad iyo odayaal dhaqan oo talada goyn jiray oo ummadda ay ku kalsoonayd oo hadalkooda la dhegeysan jiray oo la ixtiraami jiray ayaa jira. Dad aqoon-yahanaha jira. Maxaa loo leeyahay dad ka baxsan dhinacyada isku haya Laascaanood oo dadka deegaanka iyo Somaliland ah oo maaragtay intuu caqligu shaqeeyo kala dhex galo oo wada hadal dhex dhiga oo kana runta u sheega, kana runta u sheega?
Well, horta marka ugu horeysa aan ku bilaabo irirism waxaa la yidhaahdo oo runtii aan hadda dad badan ay isticmaalaan. Dadka irir la yidhaahdo intooda badani waxay taageersan yihiin SSC. Waxay u taageersan yihiin SSC because dadka irir la yidhahdo dadkooda siyaasiyiinta oo macquulka ah oo wax fahamsanay ma rabaan Soomaaliya inay kala go'do.
Inkastoo Isaaq Irir la yahay, haddana waxay dooranayaan, waxay taageerayaan walaalaheen SSC. Midda kaleeto, SSC Irir waa ku jira niman waxaa degan Habar Gidir oo la yidhaahdo Faqashin. So siyaasad ahaan waa sidaas. Macnaha dhinac kasta marka laga fiiriyo, ninka Irirka hadduu qabyaaladiista xataa oo qalbi qabiil u yahay, macnaha dhinacna uma bixi karo, because labadii dhinac waa ku jira. Hase yeeshee waxaa jira dad runtii ayagu ujeedo kale leh, ujeedadii leh waxay rabtaba ha ahaatee, oo garaadkoodu uusan saa usii kordhanin, fahamsanayn midnimada Soomaaliya waxay tahay iyo diin in la difaacda iyo waxaas ma fahamsan. Ayagu adduunkaasi kuma noola. Adduun kale waxay ku nool yihiin koombayr ay ku jiraan, oo koombadaasina waxa weeyaan waxay arkaan qabiilka jufada ugu hooseysay arkaan, halkaasay ka dagaalamaan. Irirka inay gaaraanaba ku dhibaba oo ay fahmaan Irir wuxuu yahay. Marka waxaan leenahay oon rabnaa dhambaalkaan u dirayna haddaan nahay xisbiga Tala Ku Nool, qof kasta oo Soomaaliya, ama Irir ahow ama Daarood ahow ama Dir ahow ama waxaarti ahow ama Jareer ahow ama Raxan Weyn ahow, qof kasta oo Soomaaliya oo ay ku jirto intaas in la eg oo dareen oo Soomaalinimo ahi, waxa uu ku qasban yahay maanta in uu taageero SSC. Waxa uu ku qasban yahay. Waxaan rabaa kale inaan u sheego, waa fursad dahabiya oo aan soo laabanin. 30 sano aan sugayna saan inay u dhacdo. Macnaha 30 sano u dhigayn Ilaahay inuu noo furo wado inaan la dagaalamo maaha, dhiig la daadiyo, laakiin inay noo soo baxdo fursaddii Soomaaliya mar kale ay dib ugu midoobi lahayd. This is a opportunity, waa fursad kaleeto, waa iyagaana bilaabeen hadday Isaaq yihiin. Waxaan rabaa horsaas in loo arko. Waxaa soo haray arrinta culummada Soomaaliyeed. Culummada Soomaaliyeed waxaa runtii haysata dhibaato aad u weyn maantay oo ah qabyaaladii waa saamay, qabyaaladii waa saamay. Xitaa haddii ninku uusan nin qabyaaladiista ahayn oo nin culamaa uu yahay oo uu yiraahdo, dadka kaleeta ku dhejinaya, waxaa laleeyahay waa qabyaaladiista laleeyahay. Marka qaarkood biisxyaa'i, macnaha in la yiraahdo qabiilaa taho wax loo sheego, ayaguna waa danleeyo, waa iska binaadan, waa la xishoodeen warkoodii. Waxaa kaloo cajiib ah oon rabaa inaan ku tuso, culummada Somaliland degani waxay haystaan diinta Islaamka. Culummada Somaliland, bahalkii Somaliland yaan dhihinay, culummada Isaaq ahi waxay haystaan diinta Islaamka. Culummada bannaanka ka Isaaqna waxay haystaan diinta Islaamka. Hase yeeshee arrintan markay ka hadlayaan laba si oo kala duwan ay uga hadlaan. Waxay ku tusinaysaa taasi macnaha saamaynta qabyaaladii ay ku yeelato Soomaaliya iyo culummada Soomaaliyeed runtii intooda badan, marka dhowr xaba laga soo reebo, inaysan lahayn awooddii siyaasadeed ee diiniyanka, ileen diin Islaamku siyaasad waay, inaysan lahayn awood siyaasadeed ama diiniyan ah oo ay runtii ku noqdaan objective. Objective waxa weeyaan macnaha waxa waaqiciga oo saxda ay uga hadlaan. Annaga xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay, runtii waxyaabaha aan runtii aad ugu faraxsanahay oo aan Allah subxaana wa tacala uga mahadcelin waxaa ka mid ah tiimkeena Isaaqa ah ee xisbiga Tala Ku Nool ku jira, ee runtii ay ka maran tahay qabyaaladu. Markay ka hadlaayaan ujeeda dhibaatada lagu hayo SSC, markay ka hadlaayaanna macnaha waxaa ku jira conferencega waxaa isla soo gala niman Dhulbaanta, Hawiye kaleeto, Isaaq kaleeto, qabaa'ilka dhan ku jiro, ilan qabaa'ilka dhan aan ku leenahay mogtahay. Markay hadlaayaan waxay uga wadaan hal waday uga wada hadlaan, and that is objective loo baahan yahay. Nimankaasi annaga haddii naloo wakiisho, waxaan diyaar inaan dhexaadino. Waxaa laga yaabaa dad badan inuu arko inaan dhinac jirno. Annagu waxaan nahay niman qabyaaladda bannaanka ka jooga oo objectivekoodu yahay Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay mid ahaato, diintanu noo xoogoodo. Marka waxaana arrintaasi ku fiicnaa lahayd runtii oo maanta la rabaa initiative-ka inay qaadaan, inay bilaabaan walaalaha culummada iyo cuqaasha reer Isaaq, because ayaga weeyaan qof dadka maanta soo duula, ayaga weeyaan dadka dhibaatada geysanaya. Walaalahooda inay qabtaan, inay isqabtaan oo yidhaahdaan, "War waxaan dadkaan u geysanayna waa qalad, war inaan iscelinno weeye." Culummadu inay hadasho, Isaaq, walaalahan Isaaq, cuqaashu inay hadasho. Dadka maanta la rabo inay bilaabaan waa intaas, because inta kaleeto, haddii inta kaleeto ay hadasho, nimankii Isaaq ee walaalahayna waxay leeyihiin qabyaaladii ka wada. Laakiin haddii nin Isaaqii hadlo, runta uu sheego, waxaa laga yaabaa inay qaataan. Waa mahadsantahay.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa, Sufyaan?
Well, marka ugu horeysa waa idin mahadcelinayaa, wariye Ilka Case, thank you very much. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa annaga waddankeena Soomaaliya dhibaatada haysatay 30kii sano ugu dambeysay, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah walaalaheen Isaaq markasta inay u sacyinayeen inay go'aan. Arrintaas waxay nagu noqotay caqabad siyaasadeed oo aan marnaba la dhaafi karin. Si maanta marka arrintaas loo xaliyo, waxaa la rabaa arrintaani inay kusoo dhammaato guul, guushaasna ay noqoto inay dhammaato Isaaq inay mar dambe sheegtaan in ay gooni yihiin ama gooni u goostaan, in la taageero walaalaha SSC, in la farageliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sufyaan Sheekh Axmed Takeeye. Waraysigana waan uga mahad celinaa waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibaya.